Farxaano Farxaan dhooqadan waa la geliyey ninkan. Ileen gar baa la rabaa mogta in madaxweynaha naftiis loo gar celiyo in Habargidir gelisay. Habargidir adduunka hadduu qabiil naar lagu galaayo, naar lagu guraayo qiyaamaha aakhiro, Habargidir ahlu naar wey. Haddiiba Ilaahay qabiil ninka u dhimanayo, ilaa qabiil mujaahidiin, dad qabiil u dhintay mujaahidiin loo bixina, Habargidiraa laga hayaa. Mujaahidiinta qaad ha loo soo gado. Baydhabaan jooga anigu, niman lugahooda gogo-anaan loola keenay oo dhashiikaha iyo saaran oo lugahooda gogo-an, mujaahidiina loo bixiy. Qabiille lugaha ka jaray Abgaal iyo Murusada, dagaalkii Murusaday lugaha looga soo jaray, dagaalkii Abgaalay ku dhinteen oo lugtoodii berdhan ka maqan, il ka maqan. Almujaahidiin qaad marka la keena, waryaa qaadka mujaahidiinta gaar u bixiya. Ilaahay amarkii Habargidir intay ka timid. War dadkan dad la soo gemay miya? Ibliiskii la soo gemay miyay ka soo hareen Habargidir? Meelay ka imaadeen dadka mala baaray dhiigooda? Ilan Hawiyaha waa lagu soo biirayaa la waxaa jirto hiraab Hawiyaa jirta, galab Hawiyaa jira, duhur Hawiyaa jira, casar Hawiyaa jira, waxaa jira marti Hawiye. Hadda nimanka Xawaadlaha hataa waxaa lagu leeyahay Daarood waay, way ku soo biireen. Marka Habargidir meeshay kaga soo biirta maa la baaro dadkan dhiigooda ha la baaro. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu ku fiican yahay Habargidir waddo fiican uu marsiy ilaa iyo reer uu yidhaahdo Xamar ma joogi kartaan. Koodii hata dhaqan celin in la yidhahdo, dhaqan celin, dhaqan celin gadoomiyaha lehmaa Habargidir oo dhana dhaqan celin u baahan. Xasanow, Habargidir dhan, kan yar laba jirka iyo kan weyn, waayeelka, hooyada, dhaqan celinay u baahan tahay. Waayo ninkii naagta gubay hooyadiis maxay tiri? Wiilkayga lama dili karo, mana la dilaayo, bal dhaqan celinay u baahan tahay, sharcigay diidanta. Habargidir dhana dhaqan celin u baahan, Xasanow. Ninkan keliya ma aha, ninkan gadaashiisa malaayiin Habargidiraa socoto oo dhaqan celin u baahan oo Muqdisho joogta. Horta taas niyahow aniga waa ku ammaanay, run baaron mog xaqa taas. Habargidir waddaduu marsii Maa Salaad inuu eriyo oo 91-dii la qalaya geela qalanayo inuu eriyo, gadoomiyaha Hodan dadka laynay inuu dhaqan celin geliyo, Habargidirtii dhulka haysatay deganayd maxay ahayd Dabdamis inuu ka saaro, maxay ahayd Dable Caydi lama dili karo inuu dilo. Haa, taas aniga maogtahay miisaanka Ilaahay maag uma samayn. Ilaahay wuxuu sameeyey wa amaaman haqulat mawaasiinuhu. Miisaanka Habargidir dhibaato halaa kuu soo harta, Xasanow. Habargidir inaad Baraaba ka soo saarto, Habargidir inaad Afgooye ka soo saarto, ay dhahayaan hawiinimaan dhulkan u qabanaynaa, Hawiye haddaan nahay, Habargidir haddaan nahay, hawiinimo gacan nagu siiya. Gacan ha ku siinin, Afgooyna ka soo saar, Baraaba ka soo saar. Intaas haddaad samaysid hataa dembiga lagu haysto Soomaaliya way ku dhaafaysaa. Waayo dadaa meesha sliver ah, addoomo la dildilo Afgooy, dadku waa la iska dilaa. Yaa dilay? Habargidir waay. Xasan Jaamic Ilaaha ka soo waday, qaraxa loo dhigay. Hadda shalay wuu soo noqdaan lahay, in Ilaahay soo celiya ma ahayn, laakiin xikmad baa laga wadaa. Hadduu waan soo waayo kibirku ku socday, dadku wuu jiiri jiray, ninkuu ra wuu dilaay, ninkuu ra wuu sii daynay. Shabeellada Hoose Xasan Jaamiciya iska haystay 30 sano, haddana mid ka daranaa yimidba boo waa ciidanaa la dilaya hadda. See baa adoo Raxweyn a qori u yeelatay, kow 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 kow, askari waayada. Marka Xasanow, ahlu naaraa tahay adiga Habargidirta, hal naaraa lidin gelinaa Habargidir haddaad Shabeellada Hoos ka soo saari weysa. Tookadii horan adaa keenay, askari Habargidiraa ku yimid. Xasanow, baraa waa nagala soo eriy, waa duubanta, qabiilaa yeeshay, meel kale ii dir, ku noqaa tiri, ku noqo, waa duubanta, ku noqo, reer male meesha Baraaba, wallaahi waa duubanta. Wuu ku noqday askariga, wuxuu yidhi walaalkayga calooshiisa way gogo'an tahay, dagaalku kugu go'ay, aniga dagaalaan dhufeesan ku jiray, qabiilaa na soo ceersadaa la yidhi, reeraa lahaaday Baraaw, ku noqduu yidhi, waa duubanta. Asaa dhahayba qisada asaa keenay. Wiil baa ii yimid uu yidhi, Baraaba ka yimid, askari ah oo furunta ka soo baxay, qabiilaa meeshii yeeshay, meel kale igee adeera u yidhi, ku noqaan iruu yidhi, ku noqo furunka, ku noqo. War adiga mise gawaayba dadku waa ka soo erinaysaa, Xamaroo Hawiyo dhan wada leh, Habargidir ka baxaad leedahay, dhaqan celinaad u celinaysaa. Ratafuul maa la yidhaha meesha oo hadda loo bixay Daarusalaam, Unukaa iskale aad leedahay. Waayo adiga Baraaba Habargidir joog aad u leedahay u qaldaysaa. Waman dalla adigaaba ka lumin badan be ka soo saar Baraaba, ka soo saar Afgoy, ka soo saar Habargidir. Ceelasha biyaha hataa, ceelasha biyaha qaxii maxaakiimta lagu degay. Ceelasha biyaha dhul banaanay ahayd. Qaxii Etoobiya iyo maxaakiimta dagaalkii Xamar ayaa ceelasha biyaha lagu degay. Annaga unukaa deganeen, Habargidiraa iska lahayd ceelasha biyaha. Goormaad yeelad qaxaad ku timid Xamar, haddana adoo la dagaalamay Etoobiya ku qaxisay meeshaad degtay, waaba yeelatay miya ceelasha biyaha? Niyow dadkaan Ilaahay dadka ka qabta. Taa waa Afgooye iyo Xasan. Niyow waxaa loo yaqaan isbiirsashadan hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kala tagooda siyaasad ahaan way ku saxan yihiin in Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif ay saaxibaan. Fahad naftirkiisa dagaalkii Farmaajo inuu sameeyo wax la yidhaahdo saf ballaaran. Dagaalka mugta saf ballaaran marka la yidhaahdo, dagaalka dhowr nooc uu leeyahay. Mar ninba ninka ka dambeeya, kan horaa la dilaa, kan kalaa sii galaya saf dagaalka, kan hore kan kale ku dabagabana. Marna saf ballaaranaa la yidhahdaa, nin kasta xabadkiisa ayuu xabadda u dhigaa, waana la soconaya, way kugu dhacay ama waa gelay. Saf ballaaran baa la yidhahdaa. Dagaalka siyaasadeed ee safka ballaaran ee nabad iyo noloshii hore ay sameeyeen oo Farmaajo ka mid yahay, Fahad Yaasiin ka mid yahay, wax fiican wa. Fahadna inuu Hawiyaha qaar la shiro oo ilan Fahad waa nin qalqaalo badan, wax isku xiri kara. Xasan Sheekh Maxamuudkii hore asaa keenay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo hataa asaa keenaa la yidhaah. Hadda bixinta la bixiyeyna Farmaajo la baxay maahane ma bixi lahayn hadduu oo isla markii asaga siyaasadiisii uu ku dhaqmi lahaa, laakiin kuma dhaqmine. Maadaama Farmaajoba soo dhowaystay, asigana wuula oo la erin lahaa Hawiye intay eriyeen ay dili lahaayeen. Hadda Farmaajo u aaminay, waana u rohneed. Adduunyadan waa la soo noqon karaa, laakiin safkan ballaaran waa safka ugu fiican. Shirkaas soo haray, shirka wuu dabranaa. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen horta yuusan soo noqon. Axmed Madow hadduu soo noqdo, yes. Axmed Madow markuu soo noqdona sharuudaha iyo ajantaha loo soo noqdo qoran ha loo diro. Dowladnimada anagu uma sheegayna, had wuu yaqaanaa. Hadday laakiin asaga soo noqdo, Axmedaa soo socdee soo noqo la yidhaahdo, waa la dilaa. Tookadan caadiyaa loo bareeraa. Mixishoodihii oo nabad sugidda loo dhiibay oo la yidhahdo Sambaloolshi, mixishoode, diinlaabe, maxay ahayd, aqoon laabe, wuu dilaya. Daraad wuu iska qabtay, laakiin tookadan wuu bareeraya, yuusan soo noqon.
Way Sheekh Qaasim, ma arkayse macnihii arooska Villa Soomaaliya gabadha madaxweynaha Soomaaliya diiniyan adigu seed u aragtaa?
Hadda diiniyan waa la aroosi karaa, diinta aroos ma diidayso. Daraadba gabaru adeer u yahay meesha lagu guursaday, laakiin waxaa dhiba markuu madaxtinimada kahor muxuu ugu guurin waayo? Fakri ma hayo ma hadda inuu ilmihiis gabdhihiis ugu guuriyo. Macnaha ninkan adduunka wuxuu ka dhaadhicinayaa Hawiye waa boqortooyo. Safarkii gabadha dadka u safraysay, haddana madaxtooyada inuu aroos ugu geliyo, adduunka loola wadaaga mogta wixii madaxtooyada ka dhaco waxay hayaan ayada websiteeyay hayaan oo madaxtooyada kale iyo boqortooyada Sacuudi Carabi, boqortooyada Imaaraadka loo dirdira. Ha hada boqortooyat alhawiyatun alatii taquumu calaa bilaadi daaroodiya, wadaarood jaa awala min hawa laysa min alcarab min asoomaaliyiin, walaakina alboqortooyat asoomaaliya alhawiyat. Saasay qorteen dadkan. Aqli xumo waay. Boqortooyo hal maalin aan jirin, adduunka aan ka talanin. Haddaad tidhaahdid Hawiye boqortooyu ahaan jiray, inteed ka ahayd? Maogtaad waxaa tahay haddaad ku been sheegtid khatarteeday leedahay. Adduunka Xasan wuxuu ka dhaadhiciyey Daarood inuusan waxba ahayn oo Hawiye waxaan dhihin Soomaaliya kama shaqaynayo. Labadan sano saasuu ka shaqaynayo. Haddana wuxuu dhisanayaa sar boqortooyo ah meel la yidhaahdo maxay ahayd meeshii xumeed oo waa loo guura la dhahay, ceelboor iyo guryo yaraa loogu dhisayo, qasri yar. Ninkaa inuu ka dega maraba talada Taladiis Hawiye ahaan saasaa lagala taliy, laakiin ma shaqaynaysa. Aniga Hawiye walaalaheenna wa boqortooyo dhab haddayba lahayn ha u soo noqoto, laakiin boqortooyo Hawiye weligeen ma maqlin anigu. Hawiye boqortooyo ah, boqortooyadii Hawiye la yidhaahdo duntay dib loo soo celinayo ma arkin.
Waay, yaa yaa boqortooye lahaa Soomaaliya?
Xasan inuu yidhaahdo hadda
Soomaaliya yaa boqortooye lahaa qabiilaad?
Boqortooyo afaraa la sheegay, afar boqortooyo. Mid oo Majeerteenka laga sheegay oo Usmaan Maxamuudnimo la yidhaahdo, boqortooyadoodu waa la sheegay. Waxaa ka horeysay Ajuuraan, ayaduna waa la sheegay. Waxaa kalaa jirtay boqortooyada Eylo oo Fayla Aarow iyo Dubkaabaalow iyo dad la yaqaano iyo Geedabaabow oo hataa xadgudbay oo naaga ayaga aan u tegin, hataa cid kale u tegi karta mala inay dhahaan ay gaareen, waa la sheegay. Oo xaggana Bocor Baciir nin la yidhahdo, boqor ma ahayn, laakiin asigana waxaa la sheegay gabar annaga aan taaban cidna maaragtay asaa bibilaabi jiraa la yidhi, waa la sheegay. Waxaa kalaa la sheegay Geladi boqortooyo suldanay ahayd ayada, boqortooyo ma ahayn, saldano. Boqortooyo iyo saldano difference. Saldano waa dad isku yimid, waa dhalasho ma aha, qof u dhashay ma boqor ma aha.
Nimanka Nimanka Garxajiskana, Isaaqa iyo Samaroon, boqortooyada Cadale.
Weligeena ma way sheegtaan Warsangeliyaa boqortooya tar Warsangeliya. Waxaan hadda Carabta u qorqortay ma arkin adiga, shahaadaa la bixinaa, al hebel hebel addaaroodiya la Warsangeliya, al hebel hebel addaaroodiya Majeerteeniya, wax la sameeyey waxba kama jiraan.
Sheekh Qaasim, 5 daqiiqo ayaa inoo hadhay. Shantaa daqiiqo waxaan rabnaa si daqiiq ah Lafta Gareen, ma arkayse, iyo Afgooye inaan noo dul marto. Doorasho muu qabsanaya? Maxaa la habboon Xasan iyo isagu macnihi? Shantaa daqiiqo bal kusoo gabagabay, stuudiyaha uu damaya.
Aniyahow, runtii horta doorasho aniga inta ka hor Xasan markuu doorasho dhahayay sanad ka hor waxaan dhahay doorasho qof iyo cod waddankan suurtagal ma aha. Shabaab qaabka hadda loo xureynayay qaab waxay ahayd qabiil, qaab dawladeeda doorasho lagu qaban karaa. Hataa qabiil hadduu meel xureeyo isla qabiilkii waay kibirkii waa Sheekh Shariiftuu leeyahay. Qabiil hadduu meel Macaawisle hadday meel xureyso, hadda militarigii sumcaddiisaa dhumaysu yiri, waa runtiis. Haddina caqabay noqonayaan, waa loo jeedaa meel kasta hadda ayagaa qabsaday. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Macaawisleydii xureysay Beledweyne doorasho maku qaban karaa? Maku qaban karo, waa been. Hadduu qabto doorasho, doorashada ugu dhiig daadiska badanay noqonaysaa, waxna kuma noqonayo. Waa mid maba qabanaya. Hadda waxaa soo farageliyay UN-ka, waxaa la yidhi walaalow doorashadii UN-ka aan ku sheegaynay doorasho wadareeday aheedaa la yidhi. Maana Xasan tuu raba ha qabsada kuma jirin. Ilaa ninkan wuxuu isku halaynaya UN-ka, wuxuu ku yidhi ninka Nicholas Kay maa la yidhaah ayaa wuxuu yidhi doorasho qofii coday wataan Soomaalida, Xasan anigana waa ku raacsanahay, waa run baa la yidhi. Laakiin doorasho loo dhan yahay Farmaajo maxaa looga qaaday meesha? Waxaa dhihi jirtaa la yidhi Axmedaa maqan, Daniyaa maqan, adiga marka goormaa looma joojinaya, yaa ku gaarsiiyaa layidhi goormaa hadalkaasa anagaaba ku dhiibnay meesha, Farmaajo aniga maxaa uga qaadnaa layidhi meesha. Marka waa loo aqli celiyey, aqli celintaas inuu qaataa laga yaabaa oo uu yidhaahdo Soomaaliyay ninkaan moogtaa nin geesi ma aha. Geesiga haddii wax walba wuu ku dhimanaa, wuu ku dhimanaa, dab hadduu ku taagan wuu ku taaganaana. Laakiin ninkan daqiiqaduu isbedela, wuxuu dhihi karaa Soomaaliya aniga waa idila kaftamaayo kow dhaa waddankii waa kas inuu yidhaahdaa laga yaaba, oo intuu microfonka soo qabsado uu yidhaahdo war waddankii meeshaad geynaysaan geeya Soomaaliya. Geesigina saas lagama rabo. Geesiga waxaa laga rabaa hataa wixiis ha u humaadaan inuu dhammaystiro. Hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale geesi u ahaa, uguma tegin waddanka idlaac, wuu la xaajooday Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2, intaas wuxuu diidaayey inay wixii kala daataan ilaa uu gacantooda ku simuu gaarsiiye. Laakiin ninkan amuu gacan ku sugayn waa ka baqoya inuu yidhaahdo Habar Gidirin dhinac ka soo boodo, ninka waddanka dhan isku dhex yaaciyaan ka baqoya. Ninkan waddankan asoo sidii loogu dhiibay inuusan ku dhiibaynaan kaga shakisana tookadan, ayadoo jirto qabyaalad, ayadoo jirto waayelnimo. Oo sida saaxiibkayga sheegay xalay wuxuu ku fikiray saaka uusan ogeyn. Ilaahana sheeg, waa aayad Qur'aan, min bacdi cilmin laa yaclamu shay-an min ardalil umari yidhi Ilaahay.
Bini aadinka kowda hor waan soo korinaa, aqlaan u yeelnaa, ashaddu quwaan siinaa, haddana wuxuu noqonayaa layidhi cunug yar oo maaragtay ardalil Cumar la yidhaahdo, ilaa uu ka noqdaa layidhi min bacdi cilmin laa yaclamu shay-an. Wuu caruuroobaya Xasan, wuu caruuroobay. Shalay wuxuu dhow kusoo noqonaya, shalay wuxuu dhahay ma oga. Shalay qabiilku wuxuu yidhi waa wax la'aan male, dowladnimada waa in qabiil lagu dhisaa. Maantana san ku haystaa qabiilka waa uf, qabiilka waa uf. Axmed Madow markuu yidhi aniga Daarood keligay ma metelo, daneyo maqan, fardhiyo maqan, shirkan ma fadhinaayo yidhi. Qabiilka waa uf, qabiilka waa uf. Oo shalay ma ogeen miya inuu uf yahay? Farmaajow ka soo bax, Farxaan Qaroolow dhiiqaad lugaha kula jirtaa, reerkaaga soo raac. Maanta reer waa maalintii reerka, kaligaad ha dhimanin, 50 sanaad gaari lahayd, cimrigaaga waa soo gaabinaynaa. Waana soo gaabiyey runtii, waa la dilay. Marka oday waa isdhex qaaday, waayeelnimaa haysa, way ku kalifooyaan. Aniga waxaanba maqlaybo 2 sano markay dhammaatayba waa iscasilaa inuu yidhi. Ilaa Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan, ninka oo muxuu ahaa ninkii hadda Habargidir oo gurigiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa iscasilaa.
Odowa.
Qiso ahaan uu u sheegay, wuxuu soo qoray qiso oo la yidhi meeshii adiga isku casilaysid lama joogo. Waa qoray ninkan, qoraalkiisa la aqrin jiray. Qisuu soo qaatay nin uu yidhi saasi saasaan yeelaa, ha yeelin, meeshii lagu kala tegi lahaa lama joogo, isgoosaa la joogaa layidhi. Waxaan ubkaa ugu jirnaa Hawiye dalka inuu ka wada taliyaan rabnaa. Gaarsiyaa la yidhi adiga wad ilaa Lafta Gareen laga soo qabanayo, wad ilaa ay Axmed Madow ku soo qabanaysa, wad. Aniga dhowdii Soomaalinimaan rabnaa, laakiin adaa qabiilka qoorta la galay, dhooqada adaa galay, ilaa Axmed aad ka soo qabanaysa adaa wadayaa layidhi baashan, ilaa Kismaayo Hawiye kaga talinaayo, ilaa iyo Baydhabo Hawiye ka qabsanaayo, baashan adaa wadaya. Asigana wuxuu leeyahay war wixii waa wada la'ah oo nimanka way ugu fahmeen. Nin la yidhahdo macalinka lugeeya meel kasta ku qaylinooyo, meel kasta albaab kasta waa iga horeeyaa. Faka'annamaa wixii aniga sheegay wax loo sheegoo kale wuu sii sheegoyaa. Ama ninkaas hala soo xiro, waatuu dhahaya Xamse Cabdibare dadka banaanka jooga hal noola soo dhoofiyo. Dowladaha ay joogaan waxaan ka codsanaynaa hal noola soo celiyo kulaha. Wixii adiga samaynaysa haddii la sheegay dadka ma soo celinay, macnaha khiyaanadeedii aan la sheegin, haddii kale dadka noola soo celiyo. Bal ninkaas dadka gudaha muxuu ku samaynaya marka? Kan dibadda hal noola soo celiyo waan shiidaynaa ninka yidhi xurta ah oo freedom of speech ku jiro, kan gudaha muxuu ku samaynaya tolo?
Dhib badanay nagu hayaan uu yidhi.
Waa la jabiyaa yaa.
Dhib badan bay nagu hayaan uu yidhi Xamse. Dad
Dhib badanay nuga hayaan. Waxaan ka codsadaynaa kulaha dowladaha ay joogaan inay noo soo celiyaan ninkan. Inuu citizen yahay maba ogaba, la celin karin sharci aqligiisa macnaha wuu waa aqli asaa dhahay, aqligiina waa foorara, kiisa kasii fooraraba. Nin dheer horta waxaa la yidhi nin dheer aqli ha ka sugin, hadduu madax yar yahayna ka dhaaraa la yidhi inuu aqli la'aan yahay. Hadduu dheer yahay nin gaabana, Carabta waxaa la yidhahdaa alqasiir, ninka gaabana caqli badan, ninka dheer caqli malaha la yidhaha. Marka laakiin maamaadu waxay leedahay nin dheer nin gaaban caqli ka filo, nin dheer caqli ha ka sugin, hadduu madax yar yahay ku dhaaraba inuusan caqli lahayn. Waana run, rin reerkiisa Daaroo dhan xasuuqaaya maanta. Saciid Deni uu lee Majeerteenka waa cadaabi, towbad mala miya kulaha? Intuu meel soo istaagay waa cadaabnay. Ilaahay dadka hadduu cadaabo cadaabo towbaday la imaadaan. Majeerteenka waa cadaabnay, waa cadaabnay, laftanagaa bay aadeen kulaha, meeshay towbad ka keeni lahaayeen. Waa nin iga yaabiyey, war ninkaa reerka ma dhalan miya? Hataa diinta Islaamka ma qabto waandir cashiirataka alaqrabiin wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Kowda hore qaraabadaada horta gaarsi waxaad kheyr aad wadid. Qaraabadiisuu fogeynaya ninkan. Qabiil ma jiro iyo qabiil baad Laascaanoodoo la garaacayo, wuxuu yidhi Hartiyow Daaroodow laleeyahy. Asaga madaxweynaha irirow ku dagaalamaya, irirow garaac, Daaroodka iska celiya, irirow dayaarad lacag aruurin irir. Asigii lacag wuu aruurin waay, wuu ka hadli waay. Marka ninkan caqliga uu sheeganayo aabe marka ma ii sheegi kara. Dadkuu leey waa foorartaan, caqligiin wuu fooraraa.
Kiisaa kasii foorara, kiis oo awoodiisi dhan laga qaatay oo ra'iisul wasaarenimo Lafta Gareena loo diray, jawaab lagama sugin. Xasan Cali Khayrin waa arag wuxuu dhigay: Lafta Gareen soo xir, Roobow soo xir, maxay ahayd, Sheekh Shaakir tusbaxa ka gooy. Fiir awoodihiis ilaa iyo maamul, saddex maamul uu dhiso Xasan Cali Khayre. Kan hal maamul hataa ma dhisi karo, hal maamul. Waa ra'iisul wasaaraha dalka, dadkiisan wax uma hayo, dalkan wax uma hayo. Hadda run baa la rabaa. Aniga waxaanba magaciisa waxaan u bixiyey La Jirow. Kii hore waxaa dhihi jireen mogta ayagaa Lahelow, Lahelow bay dadku cayn jireen. Kan waa La Jirow waayaba. La jiruhu waa kan xoolaha raaca, geela wuu raacaa, ariga wuu raaca, hal neef kama laha asiga, hal neef asiga leeya kuma jiro. Caanaha hataa in yaruu ka cabaa. La jiro baa la jiraa la yidhaha ninkaas, waa la jire, haa, xooluhu la jiraa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lacagiisa u ilaali, reerkiisa u ilaali, Daaroodkii qarka ka tuur, Soomaalidii qarka ka tuur. Hal go'aan ra'iisul wasaaraha uu leeyahay waddanka uu ka fuliyey madaxweyne Xasan asiga ma jiro. Hala soo baara haddii la rabo. Kan ugu dambeey waa kii Axmed ee Arxa soo maslaxay, waana arki doontaa. Axmed soo hadda walaalkiis ilma adeer soo maa, wuxuu dhahayaaba hala dilo. Waa arki doontaa, wuxuu dhihi doonaa hala dilo, waddadaa laga leexiyo. Marka wax aad khatarteeda leedahay waaye. Niyahow, aniga shirkan waa laysku soo noqonaa ma qabo. Haddii lasoo noqonayana Lafta Gareen asoo shirka furmin yuusan imaan. Waxaan hubaa Axmed Madoobe shirkanoo wada, waad ogtahay, Xamse waa loo tagay, Lakorskey waa u tagay. Wuxuu yidhi shir waxaa laydinka rabaa baa la yidhi, shir wadareed. Axmed intaasuu soo sheegay, adigina waad.